Bismillahi Raxmaani Raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada casharadeenii noo socday ee kuwa buug af Soomaaliga ahay. Markii u dambeeyay waxaa qaadanay sidii loo sameeyo credit memo, sidii loo suubiyo credit memo qaadanay. Credit memo waa sidii alaab qofku uu soo celiyey sidii aa u record gareyn lahayd. Soo qabo alaabta, alaab haleysan ama alaab qofka markaas uusan xiiseyneynin ay noqon kartaa. Si aad u record garo markuu qof alaab kuu soo celiyo, marka waxay tahay in qofka lacagtiisa aa u celiso ama qofka in alaabta ka bedesho. Marka intaba inaa fahantiin ayaan rajeynayaa. Marka haddaa intaas u gudubno, maanta waxaan qaadaynaa sida loola tacaalo marka general deposit, markii saleska aan sameynay, lacagaa qabanay, credit markaan sameynay oo kale, half payment aa qabanay, lacag qaar aan qabanay. Marka markii half payment markaan sameynay oo kale, iyadana lacagaa qabanay. Credit memoga qofkii alaabtii macnaha lacag hore aan u haynin oo u haynin, lacag kalena waa u celinay. Marka depositkaas kala duwan sidii aa ula tacaali lahayn oo ay ku jirto markii adiga Soomaaliya aad joogto oo kale, shilin Soomaaliga oo kale sidii loola tacaalo, shilin Soomaaliga sidii loola tacaalo iyadana ayaa qaadan doona haduu Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawaada. Marka deposit si aad u eegto waa inaad tagto marka hore record deposits. Record deposit. Record deposit waxaa ku jirto laba transaction. Transaction koowaad waa cash sales, waxyaalihii cashka aad ku gada ka qabatay, iyo kana waxaa waaye invoice, waa half payment. Fahantiin oo maleynaa. Marka labadaba si aad haddii labadaba aa macnaha ku check garaysan tahay, waxaa leedahay labadaba check aa saaraysaa. Okay, marka waa kuwanaa laba 75 160 ku daro 235. Marka mararka qaar 235tan oo kale dollar hadday wada tahay waa wada dollar, haddii aysan dollar wada ahayn oo kale, qaar shilin Soomaaliya soo maaha, waxaa jiro cashback. Waxaa la cashback waxaa waaye to get cashback from the deposit, enter the amount below, indicate the amount where you want this money to go, such as petty cash account. Marka iyaga waxay u isticmaalaan lacagaha qaar markii bangiga lagu shubo oo kale, lacagaha qaar soo xiro petty cash loo isticmaalo, laakiin annaga cashback Soomaaliya, shilin Soomaaliya haddaan rabno oo kale, cashback waxaa u isticmaalayna shilin Soomaaliya. Haddii lacagta qaar shilin Soomaali tahay, qaarna dollar tahay. Marka inta waxaa leenahay account cash ayaa gelina, cash mujeedaa shilin Soomaali waa. Marka waxaa leenahay cash waa maxay? Bank account asaa hor kasoo qabay ama okay. Marka lacagtan oo kale 235 soo maaha, $35 ayaa shilin Soomaali ahaan lagu keenay, macnaha iyadoo caddeyn ayaa haystaa. Okay, marka hadda deposit lacagta dollarka akoonka ku shubeyso waxaa waaye $200 ayaa akoonka shubay. Akoonka lagu shubayana waa checking account. Checking account ayaa lagu shubayaa. Checking account waxaa ku jiro $1,905 ayaa ku jirto. Marka 200 lagu daraa cash account-kana, account cash gooni kuu sameynaa. Taariikhda lacagta la record gareynayo waa 15-ka bisha. Okay, save and close. Okay, inta sida aa ujeedo cash $35 ay kugu jirto, checking account 2,105, 200 ku diray soo maha? Ha, marka sidaas ayaa waxaa ku sameynaya general deposit. Haddii hadda aad tagno balance sheetkeena, balance sheetku waa kanaa. Wuxuu ku leeyahay checking accountka, akoonka EVC waxaa kugu jiro 2,105 cash ah, shilin Soomaali ahaan waxaa qaanada kugu jiro aa haysaa $35. Saving account waxaa kugu jiro intaas, intaan waa. Marka net income $60 oo faa'iidaha ayaa la hayaa. Marka alaabihii aa kala gadna ahaan eh. Marka sidaas ayaa loola macaamilaa marka wixii deposit ah, dhammaan wixii deposit ah oo jiro. Marka cashirka ayaan ku dheereynin, waa hal ciwaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.